Maamulka gobolka Gabiley, kan degmada Gabiley ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socda hay'ado caalami ah oo ay hormood u yihiin hay'ad ka socota dalkaasi Maraykanka oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey mashruuc quudin ah ka waday deegaanada kala duwan ee gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaanada waqooyiga. Kulankani ay mas-uuliyiintani la qaateen madaxda hay'adahani caalamiga ah ayaa kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada kulankani maamulka degmada Gabiley iyo ka gobolka.
Wafdi sare oo ka socda hay'ado kala duwan, hay'adda World Vision, hay'adda Mercy Corps, hay'adda Care International iyo hay'adda Interaction International, oo runtii u yimiday inay indhe-indheeyaan mashruuc ka socda tuulooyinkii waqooyiga ee ay duufaantii Sagar ka saamaysay gobolka Gabiley, iyo si ay u ogaadaan xaaladaha kale ee nololeed ay sababaso isbeddelka cimilada guud ahaan dhibaatada ku haysa adduunka, khaasatan Somaliland iyo gobolkeennaba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, uga mahad celinaynaa runtii booqashadooda. Kulan dheer oo saacada qaatay baanu isla qaadanay oo aanu uga mahad celinay waxay nala qabteen, isla markaana uga warranay xaaladdu iminka halkay taagan tahay iyo in weli toole weli ay dadku u baahan yihiin in loo sii wado hawshaasi. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayna.
Halkan maanta waxaanu shir kula garnay kuna soo dhaweynaynaa hay'adaha caalamiga ah ee runtii gobolka noogu yimid, ay ugu horeeyaan hay'adda World Vision, Care International, Interaction, Mercy Corps. Dhammaantoodba waxay eegayaan mashaariicdii duufaantii Sagar saamaysay waqooyiga Gabiley, oo runtii ay mashaariicdaasi ay ka socdeen howlo ay ka wadeen oo runtii gebagabe ah inay soo kormeeraan, xaaladda jirtana ay imanka eegaan. Waxay kaloo u socdaan in ay xaaladdan abaarta ah iyo dhibaatooyinkan iminka soo noqnoqonaya roob la-aantu keeneen iyo duruufaha kala gedisan ay qabaan gobolku aanu iska xog waraysanay, wixii hore ay qabteenna aan uga mahad celino, baahiyaha taagan iyo howlaha soo kordhay abaaruhu ay sababayaanna in ay iyaguna nagala eegaan. Runtiina si wacan bay noola qaateen. Maantana waxay u baxayaan kormeer inay iyaguna indhahooda kusoo arkayaan. Soo dhawaada, magaranaysa, Somaliland.
Intaasi kadib mas-uul u hadlay hay'adahani mashruuca quudinta ah ka wada deegaanada waqooyi ayaa ka mahadnaqay kulankani iyo sida ay u qaabileen maamulka Gabiley.
Had a very good discussion with the leadership of Gabiley, with the governor and with the mayor and with the council representatives. And we saw the importance of continuing with the work that we are doing, but more importantly, beginning to move communities from recovery into resilience work. And Gabiley being an agricultural area, we are very committed to look for resources that enables people to produce their own food so that they are not fully dependent on emergency response.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.